27-kii bishii ina dhaaftay ee sagaalaad, subax Jimco ah xilli aroor ah ayay Israa'iil ku dishay magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah wuxuu ku sugnaa dhisme dhulka hoostiisa ah, isaga oo halkaa shir kula lahaa xubno sarsare oo ka tirsanaa hoggaanka ururka. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku falanqayn doonaa sida ay Israa'iil ugu suurta gashay in ay ogaato halka uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah iyo arrimaha kale ee ku gadaaman dhimashadiisa. Ku soo dhowaada asxaabteenna qaaliga ahow muuqaalkeenna maanta. Aynu ku bilowna ee sidee ayuu u dhacay weerarka lagu khaarijiyey Xasan Nasrullah? Sida ay sheegeen laba sarkaal oo Israa'iiliyiin ah kana tirsan raggii fuliyey weerarka, in ka badan 80 bumbo ayaa lagu dhuftay halkii uu ku sugnaa Xasan Nasrullah. Lix dhisme oo la degan yahay ayaa la garaacay, saddex ayaa gebi ahaanba burburay, iyada oo goobtii ay isku beddeshay boholo qiiqaya. Saddex kalena waxyeello xooggan ayaa soo gaartay. Nasrullah wuxuu ku sugnaa dhisme qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ku yaalay markii la duqaynayay. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah sababta uu Nasrullah u go'aansaday in ay lama huraan tahay inuu si shakhsi ah ula kulmo xubnaha kale ee Xisbullah. Labaataneeyo beri ka hor ayay ahayd markii Israa'iil ay qarxisay nidaamkii taleefoonnada ee ay ku wada xidhiirayeen ururka Xisbullah, kuwaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo gaaraya 1500. Sababtaas ayuu Nasrullah u doorbiday kulan toos ah, isaga oo aamini waayey ku hadalka taleefoonnada gacanta oo laga cabsi qabay in la dabagalo. Maadaama dhammaan hababka elektaroonikada ah aan la aamini karin, kulan foolka fool ah ayaa laga yaabaa in uu ahaa habka keliya ah ee looga wada hadli karo arrimaha la xiriira dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa hadda cad in Israa'iil ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waday qorshe lasoo agaasimay oo ay ku doonayso in ay ku weerarto oo ay ku burburiso hoggaanka milatari ee Xisbullah. Laga soo bilaabo weeraradii cirka ahaa ilaa dhowr jeer ayay Israa'iil duqaysay magaalada Bayruut oo ay ku xasuuqday dadka rayidka ah ee reer Lubnaan. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa barakacay, sidoo kale dhowr boqol oo kale ayaa ku dhintay weeraradaas. Israa'iil waxa ay doonaysaa in ay hakiso weerarada Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil oo ay u ogolaato 65,000 oo Israa'iiliyiin soo barakacay ah in ay dib ugu noqdaan guryahoodii ku yaalay aagga xadka Lubnaan. Sidee ayay Israa'iil ku ogaatay goobta uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah? Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaaba tala la hel. Guusha Israa'iil ee dilka Nasrullah iyo hogaamiyayaasha kalena waxa ay iman kartaa oo keliya kadib markii ay sirdoonka Mossad gudaha u galeen ururka Xisbullah. Sirdoonka Israa'iil wuxuu doonayey inuu daboolo fadeexaddii sirdoon ee ay kala kulmeen weerarkii duufaanta Al Aqsa ee ururka Xamaas uu ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, iyaga oo ogaan waayey weerarka intaas la eg ee ku soo fool lahaa. Dilka Nasrullahna waxay u tahay fursad ay ku soo ceshan karaan sumcaddoodii. Sida ay sheegayaan khubaro badan oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, Israa'iil waxa ay sannado badan ku bixisay in ay basaasiin ku dhex beerato kooxda Xisbullah wixii ka dambeeyey dagaalkii 2006dii ay wada galeen iyada iyo ururka Xisbullah, dagaalkaas oo haba yaraatee Israa'iil aysan wax guul ah ka soo hoyn. Markaas ayay Israa'iil dareentay khatarta uu ururkani leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxay ku dadaashay in ay dad la shaqeeya ku dhex yeelato ururka. Taas ayaa u suurtagelisay guulihii ay gaareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ay ku qaarijiyeen madaxdii ugu sarraysay ee ururka, uuna ugu weyn yahay Xasan Nasrullah iyo Cali Karaki oo ahaa taliyaha aagga koonfureed ee ururka Xisbullah. Waxaa la aaminsan yahay in uu Nasrullah soo basaasay mid ka mid ah dadka aadka ugu dhowdhow oo madaxda ururka ka mid ah, sababta oo ah ammaanka Nasrullah wuxuu ahaa mid aad loo ilaaliyo, aysan fududaynna in lala kulmo, marmar dhif ahna wuxuu ka soo muuqan jiray goobaha fagaarayaasha ah. In la ogaado halka uu ku sugan yahayna ma ahayn arrin fudud. Sida uu qoray wargeys ka soo baxa Faransiiska oo lagu magacaabo Liberation, Israa'iil waxa ay xogta goobta uu ku sugan yahay Nasrullah ka heshay jaajuus Iiraani ah oo dhex galay ururka Xisbullah, kaas oo ay u suurta gashay in uu ogaado in Nasrullah uu shir kula leeyahay xubno sarsare oo ururka ah dhismo dhulka hoostiisa ku yaalay dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut. Kadibna uu xogtaa u dusiyey Israa'iil, Israa'iilna ay ku weerartay diyaaradaha dagaalka ayna ku garaacday halkaa madaafiicda waxdalooliye oo qarxa markay dhulka hoos u galaan kadib. Xogtaas uu gudbiyey basaasku ayaana sababtay in laga takhaluso hogaamiyihii ururka Xisbullah. Taasina waxay ina tusaysaa muhiimadda uu leeyahay sirdoonku.
Iyo in xogtu mararka qaarkood ka waxtar badan tahay hubka iyo awoodda.